Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Ramadaan mubaarak walaalayaal, meel kastoo joogtaanba. Waxaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa bishan Ramadaan dhexdeeda barnaamijyo yaryar oo kokooban oo ku saabsan qisasun fi lqur'aani alkariim. Qisada koowaad ee maanta aynu wadaagaynaa waa qisatu asxaabi sabti. Qisada asxaabu sabti. Asxaabu sabti waxay ahaayeen qoom noolaa waqtigii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Reer Bani Israa'iil baanay ka mid ahaayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u diiday oo uu ka mamnuucay maalinka sabtida inay kalluumaystaan, maadaama noloshooda iyo maciishadoodu ay ku xidhnayd kalluumaysiga. Kalluunkii markii loo diiday lagu dhaha kalluumaysanina maalinkaa sabtida, xeeladaysi bay sameeyeen ay Ilaahay subxaana watacaala nahyigaa ugu diiday ay u xeeladaysanayaan. Dabeeto maalinka jimcaha ayay shabakadaha sii daadsan jireen oo waxa weeyaan kalluunka ay sii daban jireen oo halkaasay shabakadaha kusii dhex ridan jireen badda dhexdeeda. Godood bay qodan jireen ay badda markaa uga soo tallaalayaan biyihii badda oo kalluunkii markaa uu soo dhex raacayo. Maalinkan sabtida, siduu Ilahay subxana watacala qur-aanka dhexdiisa inooga waramay, kalluunka waa lagu imtixaamayo, kalluunku shuracan buu usoo baxay, yacnaa ilaa xeeliguu waxa weye markaasi soo gaadhay kalluunku. Iyaguna maxay sameynayeen? Waa kuwan jimcihii shabakadaha sii daadsaday. Maalinka Axadda iyo Isniinta ayay kalluunkii dib u guranayeen, dee shabakadaha uga sii buuxsameeye iyo ceelashii ay samaysteen. Waxaa dhacday markaa xumaanta ay sameynayeen, dadku ilaan ma wada xumaanayaane, dad ka mida qoomkiibaa waxay ka waaniyeen, ku dhahdeen: "War Ilaahay ka cabsado, xumaantan aad samaynaysaan iska daaya." Dabeeto way ka dhaga adeegeen marka. Qolo kalena markaa iyagu way ka aamuseenba. Waxaa dhacday markaa qoladii xumaan diidka ahayd ee xumaanta diidanayd, markii waxba laga maqli waayey, inay is yidhahdeen: "War yaanay musiibada ku dhici doonto qoladan, yaanay idinkana idi gaadhin, waayo musiibada hadday soo degto tacumu saalixa wadaalix, dadka oo dhan way gaadhaysaa, mid wanaagsan iyo mid xunba." Intay ka baxeen magaaladii qoladii wanaagsaneed ayay deerna iskaga xidheen. Maalmo kadib bay dib usoo eegeen oo isla bal qoladii ka war doona, mise halaagii Ilaahay baa ku dhacay oo waaba la halaagayba. Waxaa laga dhigay markaa inamadii dhalinyarada ahaa daanyeeraa laga dhigay, odayaashii waayeelka ahaana waxaa laga dhigay doofaaraa laga dhigay. Waxaa dhacday markaa in waxa weeyaan Imaam Alqurdubi wuxuu tilmaamayaa in daanyeerku qof ehelkiisa ka mida markuu arko inuu ka dul ooyiyo ilmeynayay, isagoo markaa dareemaya xumaantii waxay markaasi uu sameeyey. Walaalayaal, qisadan iyada ah waa qiso runtii cibar fara badan ay ku sugan tahay, cibrooyin fara badan baa laga qaadanaya, fawaa'id fara badanna way ku jiraan. Ilaahay subxana watacaala qur-aanka meelo fara badan buu kaga waramay. Waxaase ugu sii muhiimsan Suurat Alacraaf, aayadda 163 ilaa 166 baa Ilahay subxana watacaala si faahfaahsan ugaga waramaya. Qisada waxaynu ka qaadanaynaa walaalayaal inaan Ilaahay subxaanahu watacaala cidnaba dulmiyin, laakiin bani aadamku ay nafahooda dulmiyaan, dabeetana dulmiga iyagu nafahooda ay u geysanayaan Ilaahayna subxaanahu watacaala uu ku ciqaabo. Waxaa kaloo qisada laga qaadanaya inaanay bannaanayn inaan loo xeeladaysanin Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa iyo nawaahidiisa, oo dee xeeladaysi bay qoladani sameeyeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inaan lala fadhiisan dadka xunxun, inaan lala fadhiisan. Waa la waanin karaa, waxbaa loo sheegi karaa, laakiin markay dhaga adeeg noqdaan waxba maqli waayaan, dee musiiba meesha kusoo degaysa, musiibadaasina mid wanaagsan iyo mid xun bay ku dhacaysa. Marka inaad ka fogaato meelaha dadka xunxun ay joogaan baa iyadana laga qaadanaya. Waxaa kaloo qisada laga qaadanayaa noloshu inay tahay ibtilaa iyo imtixaan Ilaahay subxana watacaala addoomihiisa uu ku imtixaamayo. Si aad markaa waa inaad ku guuleysataa imtixaanka Ilaahay ku imtixaamayo, oo wanaagana aad waxa weeyaan ku sabirtaa, xumaantana aad ka sabirtaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya qisada shahwatulbatni iyo halaageeda. Shahawaadkii nagu xeeran oo dhan waxbay halaagaan. Marka addoonku inuu si gaara iskaga sii ilaaliyo shahwatulbatniga, waayo qoladan kalluun ayaa halaagay, kalluunkuna dee cuntada bani aadamku cunaan ayuu ka mid yahay. Insha Allahu tacaala qisooyin kale ayaynu isla wadaagi doonaa maalmaha soo socda. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.